80 euro. Afar sideed ku dhufo meeqa waay? Ziirada gadaala uga darsanaynaa. Afar laba ku dhufo 16 waaye. Afar saddex ku dhufane. Waraa xisaabta waa iloow oo ku dhufadee, waa xifdisanaa jiray. Waa taas inaa warqad ku qorto waaye. Alla adduunyo badanaa xaf badan badanaa xaf iyo baby iyo 50-50 meesha kuula soo istaagaa. War iga qalayniyo, iga qalayaa ku dha, iga qalay, iga qalay, iga qalayaa ku dhaa. Cawada 320 waay miya? Sug, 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 sug. Afar laba lagu dhufta waa 16. Afar saddex ku dhuf, daacada iga tahay. Afar saddex ku dhufo, afar saddex ku dhufo. Oh my God, oh my God, xisaabtii waa iloobe. Aw calculatorka meeshaan ku jira. Four times three, sugiya. Four times three, what? Four times three. Hoogay macal weyniya. Four times three say ku noqotay? Maxaa la dhahay? 12. Arka wuxuu iisoo saaray mobeelkan wax qaldan waa ku dhufanoyaa. Four times three ku dhufee, xisaabaa la isweydiinaya. Afar saddex ku dhufo.
Dee 12. No, asaga afar saddex ku dhufo waa 12, ha, yes.
Waraa ani maskaxda ay dhaqantaa u malaynaya macquula okay, afar laba ku dhufo.
Sideed.
Wallaahi dadka beenaa u sheegaya. Afar laba ku dhufo 16 dhahay. Okay, sideed laba ku dhufo.
Waa 16 taas.
Taasaa xisaabinayay. Okay, sideed laba ku dhufo.
Ana xagga xisaabta kuwa fiicna anu.
Afar sideed ku dhufo marka 32 saa maaha?
Afar sideed ku dhufo 32 weyn, ha.
Haa, ka waran walaa xisaabta aniga oo times maxaa la dhahay oo isku dhudhufshada warqadda intaa saa usoo qaato ee derbi igu qornaa jirtay, waa xifdisnaa jira. Hadda 7 7 ku dhuf.
Anu xisaabta dhanba gebigeedaba waxaan bartayba adigu 3 sano ka hor ba waxoogaa meel yar 6, 4 bilood baan xisaabta yar barbartay. Xisaab ma aqaan anugu.
Iskool ma aadi jirin?
Iskool iyo waxaas anu maba aadin. Anu nolosheeda waan xamaalan jiray un.
Ada horta waxbarashada xaggee ka gaartay?
Meel laba meel baan yar diya beri baan meel yar tegey. Waxoogaa waxaan is yiri waxoogaa yar sansamee oo bal aad yar gelgashid meel yar iskuul yaro maaragtay wadannada marka qurbaa lasoo galo meelo iska yar social maaragtay oo la tago oo wax lagu yar barbarto luuqadii
Ha, luuqadda.
Ah.
Laakiin dhalinyaraha aheeda markaa soo gashay hore shaqo see uga heshay? Xirfad dhan ma samaysan?
Waddankan haddaa caafimaad qabto, shaqadu waxaa kaa xigto inay farahaagu shaqaynayaan bes. Haddaad farahaagu shaqaynayaan, fadhig iyo taagni labadaba waa ku shaqayn kartaa, saasun baa iska oranaysaa.
Luuqad ma laisku xujaynayo?
Luuqadda yaa maxaa isku xijeen? Mashiin baa wax walba, mashiin baa saa kugu keenaya, meel baa saa usii gelinaysaa. Luuqad iyo waxaan yaas dadka luuqadii waxa isku wareeraya waa dadka wax isku dirdirsanaya. Yaa wax ku dirsanaya? Mashiin baa lagu dhibaya su u istaarma iyo sida kale waa lagu baraya, kadibna adaa iska wadanaya hawshaada.
Bisinka bisinka, waaba another level. Meel anaga joogno luuqad cunsurinimo leh, luuqad inaad taqaanid waay.
Midda kale, luuqadii waxaan dee anigu 6 bilood baan ku bartayba, soo maahan, ama magaaladan ka dhex bartayba.
Waddankaad joogtay luuqadiisa meeqa waddanaa looga hadlaa? Luuqada isticmaashin horta adinka?
Faransiis.
Switzerland Faransiis maa looga hadlaa?
Ha, iyo Dutch iyo Faransiis iyo Talyaani, saddex luuqadood baa laga hadlaa, afar luuqadood ba adiga mid baa yar leh.
Doojka ma Germanyga? Germany iyo maxaa la dhahay Deutsche dhahan, Faransiiskana Faransiis le miya?
Faransiiska waddanka Faransa la dhahaa, luuqadiisana Faransiis dee.
Okay, Talyaanigana?
Talyaaniguna dee Talyaani buu ku hadlaa.
May ku dheh afkiina, yani luuqad Talyaani maxaa waaye?
Dee Talyaani baa lagu dhahaa, Italian.
Italiano.
Ama Italian waa Faransi, waa luqadooda marka aad ku sheegaysid iyaga waddankooga.
Victoriano.
Laakiin haddii aan anigu imika Faransiis, anigoo Faransiis ku hadlaan aan leeyahay, luqadda Talyaanigaan ku hadla aan leeyahay, dee waa Italian weeyaan.
Italiano, spaghettiano.
Italiano waa iyaga dhahaa, annaga laakiin ma oranayno.
Spaghettiano, mamacitiano, Talyaaniano, bastoyano. Ani maqaayadaha oo Talyaaniga waa jeclahay, baastooyinkooda caadi maaha. Baasta carbonara ma la dhahay?
Adiga xitaa waxay ku odhanayaan fartaxaajiyaano.
Bislayano, yanayano ay ku haya, wallahi billah Talyaaniga ma Soomaaliya ma ogtahay?
Taana wanaad samaysay.
Soomaaliya horta Faransa dhinacaas Jabuuti ee gumaysteen, dhinaca waqooyiga Ingiriiska, dhinacan oo koonfurtana ee Talyaaniga gumaystay. Exactly sida loo kala dhaqma aragtay saddexdaas wadan dadkooda say u dhaqmaan, ay koonfur iyo waqooyi ilaa iyo Jabuutina saasaa loo dhaqmaa. Faransiiska waa westernka, waa iska caadi, waa dad oo cool ah tartiibtooda. Jabuuti saasaa looga dhaqmaa. Waqooyiga kuu soo haray waa Ingiriiska. Ingiriiska wuxuu jecel yahay inuu mar walba reer magaal noqdo, inuu mataqaanaaye ii sheeg caalamka mataqaanaaye ii sheeg uu tartiib meelaha saa iskaga fiirsado. Sideena looga dhaqmaa waqooyiga. Ama waxaa kuu soo haray Talyaaniga, wuxuu Yurubka kale uga duwan yahay maaragta, Yurubta kale uga duwan yahay moogta, maafiya ka buuxdo. Koonfurta jini iyo jaan intaa Xamar laiskugu keenaa ku dhahay wada maafiya isku bedeli rabaan dadka dhan. Waa Talyaaniga oo waxaa waaye Afrika la geeyey.
Adigu Talyaani waad ku fiicneyd be. Adigu inaad Talyaani tagtaad ku fiicneed because adi maafiya u egtahayba.
Qaac waree, macnaha maafiya maafiya way.
Wallahi waxoogaa waa la is odhan lahaa. Horta aniga maafiyan ahaan jiray, laakiin waa berigaan yaraa. Dee
Maafiya adi waxaa u egtaa laakiinse oo gele gele eh.
Wallahi maafiyada kuwa xamaaqada baan xun, waxa weeyaan kuwa dhib badan baan ahaan jirnay dee beri hore, laakiin waa markaan wada waa 2006dii baan anu dee maafiya ma dhalan adigu.
Maya, aniga 2008-dii aa dhashay.
Ya.
2008-da de yaa maxaa la dhahaa? War aniga chocolatekan aa maalin walba cunaayo waay. Laftaa iboodaan ku dheh, lafta. Ho, laftaa iboode. Waa ka xuntahay miya? Da'daydaa ka xuntahay.
Mamaadaa laf dheer ba lafta hadday ku boodi lahayde.
Dee waxaana u jeedid baruurtan iyo waxaan iyo.
Taa laf lama dhaha dee.
Haaye, weli koriima ii socoto, anigu weli koriima igu socoto. Ma waalan tahay?
Okay. Maye, anigu horta mafia waa ahaa jiray, laakiin hadda maaha, waa qarni hadda imika muddo laga joogo. Tusaale ahaan 20 sano waa laga joogaa aniga xilligaan dee mafiyada ahaan jiray.
Adigu waa soo gubatay, shanta farooda ka soo gubatay. Yasir Allah, markaas meeshaanaad waxaa ku heshay gabar freesha oo waxaan ku dhahay adduunka waxba kala socon, isgaagaadka adduunka give up waa sameyn laadahay yaa. Markaas haddana yaa.
Gabarta mee? Gabadha mee?
Yaa kala hadde ta koor fadhida gabadha mee? Ma islaam baa koor fadhida? Islaam baa koor fadhida.
Maya. Ma odhan aniga waxaas ma odhan.
Hay, what do you mean marka gabadha mee?
Ma waa ku weydiiyey base.
Aadaa u qaldantahay yaa, waa igu tarax tagoo saa ku dhahay. Come on, waxbaana ay soo fiirfiirin.
Maya, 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 istaji, istaji.
Waxbaa ay soo fiirfiirin ani. 35, me I'm 20. 15 years ay iga weyn tahay, 15 years dhan ay iga weyn tahay.
Wallaahi waa runta, laakiin anigu 20-kaa yarar baan dili karaa, ma waxaad moodaysaa? Saana Saana meeqaan soo dilay?
Haye.
Meeqa maanta meeqaan soo yacni waxa weeyaan hawshooda soo dhammayn.
Waa ahaatay dhiiqo dhiiqaa gashay. Meeqaa soo dilaya? Maxaa soo dish?
Aniga ma oran dee, dad ma oran.
Dad maa dilowga dee waxaa ka wadaa 20 jirada un baan dilaa aniga.
Waxaas adiga ha gelin, baxarka ha gelin meesha wixii.
Baxar maaha, waa fasiraa, dadku waa u fasiraa ani.
Maya, maya, fiiri, fiiri, ani waxaan kuu sheegaa adduunyadan in badan baan soo cunay, wallahi been kuma sheegaya taas hadday noqoto, waayo maalinkii u horreysay aan wax cunuu bilaabay dee hadda qarnigan ma ahayn, waxaa laga yaabaa waalidka inayna xitaa reer ahayn. Maalinkan xamaal iyo nolol tag bilaabay inaan gabar fiiriyo iyo waxaas maalinkaa bilaabay, hadda waxaa ka soo wareegtay 20 sano ku dhowaad oo masi aduu 18 sano.
Maxaa soo cuntay marka?
Ya?
Maxaa soo cuntay?
Cuntada caadiga oo la hiliga digaaga iyo bariiska iyo
Adduunyada markaa wax cuno bilaabo waa dhaarsantahay cawada wallaah.
May wallahi. Fiiri, adal waa marka ay rogin.
Shalay aniga sida liigu roga soo ma ogeyn. Shalay waa lii rogay. Yaa intaa dhahay ninkan weli god ma gelin, intaa dhahay wuu ii roga gareeqan kula dhac yaa kulaha. Marka abow 20 jir baa ahay, maasha Allah.